وهول الحشر أفظع كل أمر، إذا دعي ابن آدم للحساب. وألفى كل صالحة أتاها، وسيئة جناها في الكتاب. لقد آن التزود إن عقلنا، وأخذ الحظ من باقي الشباب. عقبى كل شيء نحن فيه من الجمع الكثيف إلى الشتات. ما حزناه من حل وحرم، يوزع في البنين وفي البنات. في من لم نؤهله بفلس وقيمة حبة قبل الممات. تنسانا الأحبة بعد عشر، وقد سرنا عظاما باليات. كأننا لم نعاشرهم بود، ولم يك فيهم خل موات. لمن يا أيها المغرور تحوي من المال الموقر والأساس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد العزيز اللخمي القرطبي الوراق رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وهول الحشر أفظع كل أمر، إذا دعي ابن آدم للحساب. وهول الحشر، kulminta bini aadamka la kulminayo, fii makaanin waaxid, hal meel lagu kulminayo maalinta qiyaamaha, afdacu kulli amrin, arrin kasta midka ugu adag, waa maalin kurba leh. Idaa wakhtigii mid ugu adag wey duciya bnu aadama, qofka bini aadamka loogu yeero, lilxisaabi, xisaab loogu yeero. Sheekha raximahu llahu tacaala beydkan wuxuu nagu xasuusinahay oo uu doonayaa qofka inuu ku xasuusiyo alisticdaad liyowmi alxashri, qofku inuu u diyaargaroobo yoomka la yidhaaho yowm alxashri. Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan hal meel lagu kulminayo oo Ilaahay hortiis ay istaagayaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadkoo dhan ay hor istaagayaan rabbulcaalamiin. Maalintaas qofku inuu mar walbaba maankiisa iyo maskaxdiisa aysan ka bixin oo uu xasuusto. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowma alfasli, maalintii kala baxa. Adduunyada inta la joogo waa laysku dhex jiraa, mid saalixa iyo mid daalixaba waa laysdhex socdaa, laakiin maalintaas waa maalinta Ilaahay yidhi waa maalinta la kala baxayo, oo qofkii adduunkan markuu joogay naftiisa la jihaaday, xumaatada iyo dunuubta iska ilaaliyey, Waa maalinta uu liibaanayo, kii kalena uu khasaarayo. Inna yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta kala baxa waa maalinta ballanka u ohuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda. Marka maalintaas hadda sida dadku xaqii loo maqashiin la'ya oo xaqa ay u inkirayaan, maalintaas cid walba waa hoggaansami, ilaa xaqaa'iqiyaa la wada arkay. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadku wax maqli oga oo wax arki oga maalinta inoo imanayaan. Dhega badana maalintaas kaalay qofkii la yidhaah waruu ka soo istaaga Ilaahay hortiisa. Dhega badana, indho badana maalintaas dadku ducafow. Dirham iyo diinaar cid sheegan kartahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan waa laga soo guuray, waa la laabay, maalin cusubaa la yimid, yowma alqiyaama. Marka maalintaas qof walba inuu u diyaargaroobo. Waa maalinta wax kasta ood samaysay iyo cudurdaarkii aad sheegi jirtay adduunyada beentii oo dhan ay xirmayso, albaabadaas ay xirmayaan. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Waa maalin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daalimiinta cudurdaar uusan anfacaynin. Oo haddaad 100 cudurdaar aad la timaadid, shalay markaad noolayd oo fursadda iyo jaaniska lagu siiyey, maxaad cumrigaaga u dayacdaa lagu leeyahay? Cumrigaagii maxaad maalintaa u dayacday? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hanti iyo deeq iyo carruur aysan ku difaacaynin, qalbi saliima uun oo Alla kacabsi ay ku jirto. Maalintaas markaad la timaado, qalbigaas unbaa wax taraya oo ku anfacaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilahay wuxuu yidhi maalintaas ka baqa oo Ilaahay xaggiisa laydiin celinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinla xisaabtamayo. Waa maalin dheguhu furan yihiin oo indhuhu ay furan yihiin maalintaas, oo qof walbaa daliil u yahay, qof walbaa daliil u. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Ilahay wuxuu yidhi maalinta dadku madaxooda ay raaricinayaan, masaakiin adilo iyagu ah, naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Ilaahu haddaan wax maqalna, haddaan wax maqlayna, haddaan xaqa arkayna ayay leeyihin maalinta. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof walba sha'nigiisaa ku filan. Dadkii isdhalay xataa waalidkii carruurtoodii way kala cararayaan maalintaas. Marka sheekhu wuxuu yidhi wahowlulxashri, kulminta shiddadeeda iyo dhibkeeda, kulminta fii makaanin waaxid, hal meel dadka lagu kulminayo maalintaas shiddadeeda iyo dhibkeedu afdacu kulli amrin, arrin kasta midka ugu adag maalintaas oo maalin adag. Idaa waqtigii maalintaasi mid adag wey duciya ibnu aadama, ibnu aadam maalintaa loogu yeedho lilxisaabi, xisaab loogu yeedho. Dee qof walba qoortiisa waxaa loo surahayaa acmaashii ay samaysay oo diiwaan loogu soo qoray. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiibaa. Maanta adaa xisaabyo isugu filanaa lagu leey, kitaabkaaga akhri, kitaabkaaga qoorta kuugu jira akhriyaa lagu. Xadiiskii Bukhaariga wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qof walba oo bini aadam ka mida rabbiyaa la hadli doona, su'aalo weydiin doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, Ilaahay iyo rabbigiisa iyadoon u dhexaynin wax u kala tarjumaya, wax u kala tarjumaya. Qof walba Ilahay hortiisaa la istaajinaya iyadoo cid kaa tarjumaysa aysan jirin. Waa marka qofku markuu Ilaahay hortiisa istaago dhididku uu qarinayo. Dhididkaasina wuxuu nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qof walbaa camalkiisu intuu la ekaa oo xumaatadiisu la ekayd ayaa dhididkiisuna la ekaanahay. Waa maalin cabsi ay jirto. Waxaa laga yaabaa qof bini aadam ah ood ka baqayso haddaad soo hor istaagto ayaaba laga yaabaa in dhididkaa yimaado. Fa kayfa birabbi alcaalamiin? Rabbialcaalamiin jalla sha'nuhu hortiisa maalintaa taagantaa ka warran. Waxaa laga yaabaa qof xoogaa martaba ama maaragtaa xabsi iyo wax uun aad uga baqayso oo bini aadam daciif oo miskiin ah hadda lagu soo hor istaajiyo ama maxkamad adduunya lagu soo hor istaajiyo ayaa laga yaabaa inaad jarayso ood dhididdo.
Maxaad u malayn amaama rabbi alcaalamiin markii lagu hoos istaajiyo? Xadiiska Imaamu Muslim Xadiiska Imaamu Muslim wuxuu nabigeenu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi. Dadku camalkoodu sida uu kala yahay ayaa dhididkooduna uu kala noqona. Haa, fa minhum man yakuunu ilaa kacbayh. Dad waxaa ka midahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam dhididkooda ilaa labada anqow uu soo gaaray. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayh. Dadka ilaa labada jilib oo qiyaamaha dhididku u gaarahayo cabsi markay Ilaahay hortiisa ay istaagaan. Wa minhum man yakuunu ilaa xaqwayh. Meesha xaqooyinka la yidhaaho guntiga laga xirto, macawista iyo laga xirto, dadna halkaasuu dhididku u soo gaarahay. Wa minhum man yuljimuhu iljaama. Dadna wuxuu soo gaarahayaa sida xakamayn oo kale, afku u soo gaarahaya, dhididkii hoos ka yimid ayaa afka u soo gaarahaya. Waa Ilahay hortiisa marka la taagan yahay oo xisaabka uu jiro oo ardulmaxshar laysugu keenayo. Wahiya ardun baydaa, dhul cad weeye dhulkaa laysugu keenayo, qaacan safsafa. Fayadaruhaa, Ilaahay ardadaas wuxuu ka dhigay qaacan bannaan, safsafan ee siman, meel simana laysugu keenayo. Laa taraa fiiha, ardadaa dhexdeeda kuma arkaysid ciwajan qallooc, walaa amtan buurna kuma arkaysid, meel qalloocan iyo meel buura malahu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Yusaaqu nnaasu ilayha, ardadaasaa dadka loo kaxayn doonaa zumaran, jamaaco jamaaco iyagoo ah, bacda nushuur min qubuurihim, markii qubuurtoodii laga soo shiriyo ka bacdi, xufaatan iyagoo kobala, lebis ma leh. Lebisku wuxuu kaaga dambeeya markii camalkaagu wanaagsan yahay, jannada ayaa lagugu labisahayaa dharka xariirta ah. Laakiin Ilaahay hortiis markaad taagan tahay koban ma lihid. Curaatan, iyagoo qaaqaawan, qurlan ee buuryo qab ah, buuryadii xataa ay ku taallo sidii hooyadood ay u dhashay oo kale. Qad aljamahum alcaraqu, dhididku uu maaragtaa xakamaheeda uu ku qariyey, ilaa xakamaha afku u yimid waay dhididku. Fa subxaana man yajmacu alkhalaa'iqa, waxaa xumaan ka nasahnaaday allihii khalaa'iqdoo dhan kulminaya, cala ikhtilaafi asnaafihim, iyagoo noocyadoodu iskhilaafsan yihiin, min alaqdaari almutabaayina, meelo fogfog allihii ka keenay, fii maxallin waaxid, hal meelna ku kulmiyey. Idaa saaqahum, markuu Ilaahay ku soo kaxeeyo, biraajifati, gilgiladii maalintii qiyaamuhu dhulku gilgilanayo, oo tatbacuhaa ay raacayso alraadifa, tii ku xigtay oo fangelaysay gilgiladii kale oo nafkhadii la afuufaye ayaa iyadana raacaysa. Wa xaqiiqun litilka alquluubi yowmaidin, quluubtaas maalintaas waxaa xaqiiqo ku ah an takuuna waajifa, inay ahaato quluub cabsata. Walitilka alabsaari, indhahaasna waxaa xaqiiqo ay ku yihiin an takuuna khaashica, inay khushuucdo, kama qaala tacaala: yowma maalin tarjufu ay gilgilanayso alraajifa, tii gilgilanaysay ay gilgilanayso marka qiyaamaha la gaaro. Tatbacuhaa waxaa raacaysa raajifada alraadifa, tii fangelaysay oo ku xigtay, waa nafkhadii afuufidii labaad wey. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin waa maalintaas waajifo wey, kuwa baqaya. Maalintaas waa la walwalahay, waa la baqaya. Absaaruhaa, quluubtaas indhahoodana khaashica wey, mid hoganayso khushuucsan. Marka maalintaas inuu qofku xasuusto wey mar walbaba. Wa alfaa kulla saalixatin ataaha wa sayi'atin janaaha fi lkitaabi. Wa alfaa, qofku wuxuu helaa kulla saalixatin, kulla saalixatin, xasanad kasta oo wanaagsan, kulla khaslatin, xaalad kasta maalintaas waa helaa, xaaladdaasoo saalixatin wanaagsanayd, xaaladdaas saalixadaahoo ataaha uu la yimid fi dunyaa. Wax walba oo wanaaga oo adduunyada aad ku samaysay maalintaas waa arka. Wa kulla sayi'atin wa kulla xaalatin sayi'a, xaalad kastoo xumaataahood samaysana qofku waa helahayaa maalintaas, sayi'adaasoo janaahaa uu kasbaday, maktuuban xaaluu yahay camalkaas mid la qoray ayuu helaa filkitaabi, kitaabkii malaa'igtu ay ka qori jireen dhexdiisa lagu qoray. Shar iyo khayr maalintaas hortaadaa la keeni. Marka qofka diiwaanka intaasaa la aruurinayo, wax walba ood ku hadli jirtay adduunyadan markaad joogto iyo ficil walba oo ha xumaado ama ha wanaagsanaado aad samayn jirtay, waa laguu qori jiray, waa laguu aruuri jiray. Markaasaa hortaada lasoo dhiga, hortaada lasoo dhiga.
Marka siniintaas dhowrkaas sano oo soo wareegaya adduunyada ma masaxi karaan kitaabkii lagaa qoray. Waa kitaab cid masaxi kartaa uusan jirin, boqolaal sano oo kuu qoran yahay camalkaad samaysa. Waxaaba hadda laga yaabaa bini aadamkan iska daciifkaa inuu kaydeeyo dadka xogtooda tobannaan sano iyo 20 sano iyo 30 sano oo aaladan hadda casrigaa ah lagu kaydeeyo kombiyuutarka ah. Dadka qaarkood waxaa ku dhacday xog laga hayay, yacni qofku waddankan wuxuu ku samaynaa sharci darru ku joogaa, tusaale ahaan waddanka faraa laga qaadaya, faro ayaa laga qaadaya markuu airboortka oo kale ka soo kacaya. Waxaa laga yaabaa waddankaas inuu ka maqnaado 10 sano ama 20 sano. Hadhow markuu airboort ka soo degis yidhaaho, meeshan faraha saaraa lagu leeyahay. Farihii markaad saartid, 20 sano ka hor xogtaadii ahayd waa sheegahayaa kombyuutarka. Waa bini aadam daciifa wuxuu intaa kaydinayo fiir, bini aadam daciifa. Marka Allah rabbulcaalamiin maxaad u malaynay? Ilaahay rabbulcaalamiin maxaad u malayn xogtaada intuu kaydaynayo? Xog kasta oo lagaa kaydayey maalintaas waad arkay. Markaasaa qofka bini aadamku intuu yaabo, markuu xogtii oo dhammaystiran arko iyadoon waxba ka maqnayn acmaashiisii wanaagsanayd iyo kuwii xumaa uu sameeyey, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan cajaa'ib badana, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weynba kama tegin, wax yar iyo wax yaa xogtan intaa aruurinayay? Allahu rabbulcaalamiin, Ilaahay intaas xogtaada aruurinay. Qofka bini aadamku waa yaabahaya marka. Wa alfaa qofku wuxuu helaa maalintaas kulla xaalatin saalixa, xaalad kastoo wanaagsanayd, saalixadaasoo ataaha uu la yimid, wa kulla xaalatin sayi'a, xaalad kasta oo fool xumayd oo camal kasta oo fool xunna waa helaa maalintaas. Sayi'adaasoo janaaha uu kasbaday, maktuuban xaaluhu isagoo la qoray camalkaas uu heli filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa lagu qoray. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dhuuracso oo kaleo khayra qofkii sameeyo yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala waa arkahaya maalintaas. Dhuuracso oo kaleoo shara qofkii sameeyana waa arkahaya. Marka taasi waxay kugu bixinayaan sidii nabigeena uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shaya. Macruufka waxba ha ka yasa. Wuxuu khayr ma yihiin lama yaso. Khayr oo dhan waxaa laysku dayaa in la sameeyo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa khayrkaas maanta aad yasayso wax weyn inuu kuu dhalo oo Ilaahay ridihiisa oo jannadii aad ku haleesho. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Muslim fii saxiixihi uu ku warinayay wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Waxaan arkay buu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam nin jannada ku xaragoonaya ayaa lay tusay yidhi, jannada dhexdeeda ku xaragoonaya. Ninkaas muxuu jannada ku galay? Acmaal wuxuu ku galay dadka qaarkood ay iska fududaystaan oo liibaantaas weyn ku helay. Fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, geed uu waddada ka jaray uu sidaa ku gaaruu yidhi nabigeenu sala allahu calay wasalam. Waa xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariyay. Fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, geed waddada maaragtaa ku soo baxaya oo qodxa lahaa, oo wuxuu is yidhi dadka bini aadamka indhoolayaasha qof aan waxba ogeyn ama ku dhacaa geedka. Marka geedkii uu jaray, Ilaahay wuxuu ka abaalmariyey inuu jannadii uu ku dhex xaragoodo ayuu ku abaalmariyey Alle subxaanahu wa tacaala. Laqad aana tasawudu in caqalnaa wa akhdu alxadi min baaqi ashabaabi. Laqad xaqiiqa aana waxaa dhowaaday atasawudu sahay qaadasho ayaa dhowaatay in caqalnaa haddaan caqli lena, haddaan wax garanayno. Waxaa dhowaaday inaad adduunyadan ka sahay qaadato oo maalinta qabriga lagu dhigayo, Ilaahay hortiisa lagu soo istaajinayo, maalintaas inaad sahay u qaadato. Waa haddaad caqli leedahay, caqli haddaad leedahay. Wa akhdu alxadi ay nasiibi, nasiib qaadashadiis ayaa dhowaaday min baaqi shabaabi, dhallinyaronimada inta yaroo nooga baaqi ah inaan nasiib ka qaadanno, inta yaroo xoogaa aan acmaasha samayn karno oo indhuhu ay si fiican u furan yihiin. Ilaa hadhow waxaa imanaya indhuhu inay daciifaan markaad waayeel noqoto. Waxaa dhici karta inaad indho beesho. Inta xoogaa itaalku roon yahay oo luguhu ay masaajidka aadi karaan oo ay cilmiga aadi karaan, Inta caqliga iyo fahmadu joogto waxaa imanaya xilli aadan waxba fahmi karin oo fahmadu aad u daciifayso. Marka inta xoogaa uun awoodi ay kugu baaqi tahay, waa maalmo yare, awooddan hadda ma sii haynayside, war amaan ka sahay qaadanaa hursheekh haddaan caqli leenahay, caqli haddaan leenahay. Laqad xaqiiqa aana waxaa dhowaaday atasawudu, sahay qaadasho ayaa dhowaaday. Maalintaas qiyaamaha Ilaahay hor istaaggiisa ee qabrigii aanu sahay qaadanno, waa sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa. Sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan daacaday alla ka cabsiga, alla ka cabsi in laga sahay qaato. Laqad aana waxaa dhowaaday attasawudu, sahay qaadasho, in caqalna, haddaan caqli leenahay oo aan wax garanayno, haddaan wax garanayno inaan sahay qaadanno. Oo marka in caqalna wuxuu sheekhu u leeyahay, haddee caqli caaqil waxaa la dhihi karaa qofka sahay qaatoo maalintaas uu dhimanayo kayd sii dhigta oo Ilaahay ridihiisa ku dadaalay daacadiisa, kaasunbaaba caaqil la dhihi karaa. Nabigeennana uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiiskii Tirmidi iyo kayrkiisuba ay warinayeen: alkayisu ay alcaaqilu, kayis waa caaqil, man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Kayis waxaa la yidhaha, kayis waa caaqilka, man daana nafsahu, qofka naftiisa la xisaabtama, wa camila limaa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaysta, kayis kaasaa la dhihi karaa buu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam, caaqil. Saasuu marka sheekhu uu leeyahay laqad aana tasawudu in caqalna. Ilaa ahlu naarkaa qiraya, ahlu naarka naftoodu markay naarta ay galaan way qirayaan inaysan caqli lahayn, ilaa hadday caqli lahaan lahaayeen jannay u shaqaysan lahaayeen. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi saciir. War haddaan caqli yeelan lahayn meeshan balaayada ma galneen, saciirada. Iyagiyaa isku qiraya dadka ahlu naarka ah. Marka qof walba qofka uu ka alla ka cabsi badan yahay oo berri uu wax u dhiganayo waa ka caqli badan yahay. Amaa dadka ahlu naarka ah, walciyaadu billaah, oo Ilaahay daacadiisa aan ku dadaalaynin, waxay ka fekeraan oo isku mashquuliyaan caawa cashee, xaaraan ba ha ku casheeya hadduu rabo, laakiin berri maxaa dhici doona qorshaha uguma jirto. Maanta qadee, war haye, berrina qorshaha ma uguma jirto. Marka isaga wuxuu ku xisaabtama uun calooshiisaas wuxuu ku shubta bis, berri qorshaha uguma jirto. Wa akhdulxadi ayaa dhowaaday, nasiibka qaadashadiisa, min baaqi shabaab, dhallinyaronimada baaqigeeda inaan nasiibka ka qaadanno ayaa dhowaaday. Inta indhuhu ay roon yihiin, inta fahmadeennu roon tahay, inta aannu cibaadaysan karno. Ilaa waa kii xadiiskii Xaakim uu warinayey ee kitaabkiisa Almustadrag uu ku warinayey, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka qaniimayso intaysan shan kuu imaanin. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Indhahan ma sii haynayso, awooddan ma sii haynayso. Wasixataka qabla saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Ilaa waad aragteenoo qof xanuunsaday waxba ma samayn karo acmaala, isaaba isku mashquulsan, dhibaatada haysa iyo kurbada haysa ayaa mashquul ugu filanba qofku marka uu xanuunsan yahay. Marka lama sii haysanayo caafimaadkane, caafimaadkan ka qaniimaysuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam intaadan xanuunsan. Wa ghinaaka qabla faqrika, hodontinimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiir noqon. Xoogaa haddii jeebka wax kugu jiro, maalmaha jeebka wax kugu jiraa laga faa'iidaystaa oo daacada Ilaahay iyo sadaqada lagu dadaala. Wa faraaqaka qabla shuqlik, intaad firaaqo tahay ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman. Ilaa haddaad dhimato camalkaagu waa go'ahayaa, camalkaagu waa go'ay. Facuqbaa kulli shayin naxnu fiihi min aljamci alkafiifi ila ashataati. Facuqbaa kulli shayin, shay kasta ciribtiisu, shaygaasoo naxnu annagu fiihi shayga dhexdiisa aan ku sugannahay, oo min aljamci kulmin iyo aruurin ah, aruurintaasoo alkafiifi ee faraha badan, Waxaa maal iyo adduunye aan aruurinayno ciribtiisu ila ashataati, ila atafaruqi, kala tag uunbuu ahaaday. Waxaan aan aruurinayno waa la kala tegahayaa, waa ka dhimanaysa, kabacdina dadaa qaybsanaya, xisaabtiisuna aday kuu haysataa. Fa cuqbaa kulli shayin, shay kasta ciribtiisa, shaygaasoo naxnu annagu fiihi shayga dhexdiisa aan ku sugannahay oo min aljamci kulmin iyo aruurin ah, oo adduunyo iyo maal iyo aanu markaas aan kulminayno, jamcigaasoo alkafiifi ee fara badan, ila shataati ay tafaruqi, kala tag u ahaaday, ilaa mawaadica shata, meelo kala tagsan oo iskhilaafsanoo u kala tegahayaa adduunya. Falbinaa'u waxaanu dhisnay lilkharaab, kharaab waxaan dhisayna, walwaluudu midka la dhalayana lilmowt, dhimasho wey, waljamcu waxaan la aruurinaya lishataat, maalka la aruurinaya kala tagu. Qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen, gabay ku yidhaaheen: liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi fakullukum yasiiru ilaa tabaabi. Liduu dhala, lilmowti liajli lmowt u dhala, waxaad dhashaan oo dhan iyo adinku waa un geeri, geeri wey. Liduu amar ka yimid walada yelidu, walada yelidu amarkiisii, walada yelidu lid waay marka liduu. Wabnuu dhisa, lilkharaab u dhisa, wax kastoo dhistaan waa un kharaab, wax baaba'ahaya. Fa kullukum dhammaantiin yasiiru wuxuu ahaan doonaa ilaa tabaabin, atafaruq, kala tag buu ahaan doonaa kulligii. Wuxuu yidhi nin kaloo shaacira: laa diiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuhu biddikaari almowti waalharami. Laa diiba lilcaysh, noloshan adduunyada sharaf iyo diib ma lahan uu yidhi. Laba shayaa wasaqeeya uu yidhi adduunyo, maadaamat munaqasatan ladaatuhu, macaankii adduunyada laba shayaa wasaqeeya uu yidhi, bidikaari almowt, geeri oo la xasuusanayo, iyo walharami, duqnimo. Qof marka geeri iyo gabow uu ka dambeeyo, nolol wuxuu yidhi fiican uma taallo meesha, nolol fiican uma taallo. Maxaa wax walbood aruuriso waa ka tegi, waa ka dhimane. Wamaa xusnaahu min xillin wa xirmi yuwasacu fi lbaniina wa fi lbanaati. Wamaa iyoladii kii xusnaahu aan aruurinay, ay maa jamacnaahu, waxa aan aruurinay oo min xillin, min jihati xillin, jiha xalaala aan ka soo aruurinay, wa xirmin, wa jihati xirmin, jiha xaaraam ah aan ka soo aruurinay, yuwasacu huwa maagaas waa la qaybin doonaa, filbaniina wiilasha iyo wa filbanaati gabdhaha ayaa loo qaybin doonaa. Xalaal iyo xaaraam waxaad ordaysa suuf iyo karfanaad ka qaadanee, waana loo qaybin doonaa dadkii tarikadaada iyo dhaxalkaaga iska lahaa ayaa loo kala qaybin doonaa. Wa calayka xisaabuhu, adigana dhibkiisa iyo xisaabkiisa ku yaalla. Kana tagtay walba aad ka tagtay inaad ka tagtay lagugu cafi maayo, lagugu dhaafi maayee, waa lagu xisaabin. Xagga xaggee ka keentay ayaa lagu leeyay, wax walba xisaabu. Ilaa xadiiskii nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa: maa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka bini aadamka labadiisa lugood ma zuulayaan oo tillaab ma qaadi karo ilaa afar arrimood laga su'aalo. Can cumrihi fiima afnah, cumrigiisii meeshuu ku bixiyey waa la weydiina. Ma daaco ilaahayaad cumrigaagu ku bixisay mise macaasi? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisi yaa la su'aali waxa uu ku bixiyey dhallinyaronimadiisa. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, maalkiisi yaa la su'aali meesha uu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Wa can cilmihi maada camila fiihi, cilmigiisi yaa la su'aali ma ku camal fashay cilmigaagii. Afartaas su'aal, afar su'aaloo ad adag. Marka maalkan aad aruurinayso oo kabacdina uun dacas xataa aan lagaaga oggolaanayn, dadkaasaa loo qaybin doonaa, adigana xisaabtaadii xisaabaa ku taalla. Wamaa iyo ladii kii xusnaahu aan koobnay oo min xillin, min jihati xillin, jiha xalaala aan ka koobnay, wa min jihati xirmin, jiha xaaraama aan ka koobnay, yuwasacuhu maagaas waa la qaybin doonaa fi lbaniina wa fi lbanaati, wiilal iyo gabdhaa loo qaybin doonaa, laga dhexlay, adigana xisaabtiisa kuu taalla. Marka sheekhu beytkaas wuxuu nagu baraarujinaa horta xalaasha uun inaad ku dadaasho oo xaaraam aad iska ilaalisid. Haddii xoolo xalaala Ilaahay uu ku siiyana, Xoolaha xalaasha inta aad joogto waddo khayra inaad ku bixiso, ilaa intaad nooshahay unbaad fursad haysataa. Haddaad dhimato waxa lagu samayn doono ma ogid xoolaha aad ka tagtay. Qiso dhowr goor aan sheegayaa jirta hadda ka hor oo nin xoole aan u dhexlaynay, dhowr goorna qisadaa waa sheegay, nin xoole aan u dhexlay, xoolo badanuu ninkaasi ka dhintay. Marka carruurtiisiiyan waxaan ku nidhi, war ma lagu lahaa odaga, ma lagu lahaa wax deyn ah oo bini aadam ama deyn Ilaahay ma lagu lahaa? Waxay dhaheen, maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa deynka Ilaahay, waxaan ula jeedaa yidhi xaj oo kale ma lagu lahaa? Waa lagu leeyahay dhaheen, odagan weligiis ma uusan soo xajin, weligiis ma soo xajin. Waxaa yidhi marka intaan xoolaha la dhaxlin xaq Ilaahayaa ku jiree, xoolihii xajka horta aan ka saarno, kabacdiyaa la dhaxli doonaa. Meeqa waa yidhi? Adee 4000 ilaa 5000 meelahaas wey. Waxay midaa intuu soo booday wuxuu yidhi, odaga innaga miyaa gacmaha ku dheganayn hadduu soo xajinayo? Sheekhow xoolaha noo dhaxay, gacmaha miyaan ku dheganayn? De waa aabbihiisoo dhintay fiir wuxuu leeyahay, sheekhow aabbaha hadduu isagu xajinayo intuu noolaa gacmaha kumaanaan dheganayn ee xoolaha noo qaybi. Marka saasaa lagu leeyahay haddaad maalkaaga aadan ka faa'iidaysan oo hadda daacada Ilaahay aadan uga faa'iidaysan. Dhowr goorna qisadaa waan sheegay, maxaa yeelay qiso cajiib oo la kulmay ahayd. Marka haddii shilimaad xalaala aad haysatid uga faa'iidayso daacada Ilaahay, uga faa'iidayso. Maxaa yeelay wakhti hadda waxaaba lagu jiraaba dadku aysan ka fiiranaynin caawa uun cashee kaliya xaajadu ay tahay oo berri maxaa dhici doonaba aysan xaajada ku jirin. Nabigeenuna hore usii sheegay sala allahu caleyh wasalam, oo nabigeena xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doona zaman laa yubaali almar'u, qofku uusan u aaba yeeli doonin, bimaa akhada almaal, maalka meeshuu ka qaadanayo uusan u aaba yeeli doonin, min xalaalin am min xaraam, ma xalaaluu maalkan ka keenay mise xaaraamuu ka keenay. Zamankaasaa iman doona. Waa zamanka hadda aanu joogno, kan waay hadda aanu joogno. Maxaa yeele maanta fikirkii bini aadamku wuxuu ku soo aruuray wax uun jeebkaas ha soo galaan, qasnadda maal badan ha soo galaan, laakiin cidda ka fekeraysa war berri berri waa lagu xisaabi doonaahe, ka feker xalaasha oo xaaraamtana iska ilaali, way yar tahay. Wa fii man lam nu'ahilhu bifalsi wa qiimati xabbatin qabla almamaati. Wa fii man waxaan ku cadfaynaa filbaniina, yuwasacu maalkaas aan ka tagnay waxaa loo qaybin doonaa filbaniina wa filbanaati, wiilashiiyo gabdhehe. Wa fii man duul dhexdoodaa loo qaybin doonaa, duulkaasoo lam nu'ahilhu aanaan ahal uga dhigin oo aanaan siinin weligeen, bifalsin hal shilin aanaan siin. Qof aadan weligaa hal shilin u oggolaa jirin qasabuu isaga qaadana xoolaha dhaxal ku soo fadhiisana. Hadduu mid xataa iska madax adagoo caasi kugu ahaa jiray uu yahay, xataa odagii mar ma dhintay horta yaa u diiday hadduu caasi yahay, xataa maalka dhaxalu ku leeyahay. Ilaa maalka dhaxalka dadka mutaqiinta kaliya iskama aha, dadka mutaqiinta kaliya ma dhaha. Waxa laysku dhaxlayo hadduusan qofku muslimba uu yahay oo daa'irada iyo xerada islaamka uu ku jiro, isoo dhaxalu ku leeyahay. Mid aadan shilin weligaa siin iska soo fadhiisana, odag wuxuu ka tegay hana loo qaybiyo. Odaga ma isku fiicnaydeen iyo kuwii baariga ahaa la siin iyo ma jirto, waa la wada qaybsanaa waxaad keenta, kulli waa la iskula jira. Wa fii man waxaan ku cadfaynaa filbaniina, wa fii man duul dhexdoodaa loo qaybin doonaa maalkeennii, duulkaasoo lam nu'ahilhu aanaan ahal uga dhigin weligeen, bifalsin hal shilin. Falsiga asal ahaan lacag fuluusaha jiri jirtay oo nuxaas ama maar ka samaysan oo aad u qiimo liidatay. Xilligii horea la isticmaali jiray lacagaha, xilliga annagu aan soo gaarnay iyo ma aha, waa ummado hore isticmaali jiray. Fuluus waa lacaga aad u qiimo daranay ahayd, wax saas aan lahayn. Marka waxaa lagala jeedaa uun wax yaroo shilina qof aadan sii jirin waa loo qaybinaya. Wa qiimati xabbatin, hal xabad qiimadeedii aanaan weligeen ahal uga dhigin waa loo qaybin doonaa. Wa qiimati waa hoos dhigaynaa, waxaan ku cadfaynaa bifalsin, halkaasaa lagu cadfay.
Bifalsin, hal shilin qof aanaan ahal uga dhigin oonaan sii jirin waa la siinaa maalka. Wa qiimati xabbatin, hal xabbo oo raashina qiimadiisii qof aanaan ahal uga dhigi jirin waa loo qaybinaa. Qabla almamaati, geerida ka horna aanaan ahal uga dhigi jirin, oo intaadan dhiman ka hor dad aadan waxba u oggolaa jirin oo hal shilin aadan siin jirin, meeshay soo fadhiisanaya, meeshay soo fadhiisanaya. Wixii aad ku soo daashay oo dhan waxaa weeye halkaasaad ka taagantahay, meeshaasaad ka taagan tahay. Watansaana alaxibatu bacda cashri waqad sirnaa cidaaman baaliyaati. Watansaanaa, waxaana halmaami doonaa, alaxibatu, dadkiina jeclaa waana halmaami doonaan, bacda cashrin, 10 maalmood ka bacdi. Waqad xaalayna halmaami doonaan, sirnaa cidaaman, lafo aan noqonnay, lafahaasoo baaliyaatin ee boloolay oo qabriga ku burburay oo bahallo iyo maaragtaa iska cuneen. Markaan halkaas bahallo meesha nagu cunaanoo qabriga laysaga baaba'o, bal 10 maalmood ka bacdi oo aad qabriga ku jirto, 10 maalmood aa qofka ku jecel ku sheegsheegi: hebel waa dhintay, hebel maalin dhaweedu dhintay, cajaa'ib u lahaa, saas waa isjeclay, masaajidkaasaan ku wada tukan jirnay, kitaabaannu wada akhrisan jirnay. Waa 10 maalmood kabacdi yaa magacaaga haya? Kabacdi yaa magacaaga? Qof walba adduunyadiisii iyo hawshiisii iska gelaa, qof walba adduunyadiisii. Waxaa iska yaraan doona qof qalbiga aad uga soo dhacdo, qof khaadirka iyo qalbiga kugu haya aba iska yaraan doona, lagu halmaamaya. Marka adduunya xaalkeeda saas. Farabbuka huwa aladii laa yansaak, Rabbigaa waa midka aan ku halmaamaynin, haddaad wanaagsan tahay iyo haddaad xuntaaba isaga kula xisaabtamaya Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin makhluuqaadku waa ku halmaamaya. Watansaana, waxaana halmaami doonaa, alaxibatu, axibadiina jeclay, dadkiina jeclaa, bacda cashri, 10 maalmood ka bacdi waana halmaami doonaan. Waqad xaalayna halmaami doonaan, sirnaa cidaaman, lafo aan noqonnay, lafahaasoo baaliyaatin ee bololay, lafo bololay oo qabrigaas isaga burburay markaan noqonno waana halmaami doonaa. Fadiidaan, diidaankaas, tixrigaas oo qofka markuu dhinto ku dhalanayo, sida neefka dhintaba tixrigu ugu dhasho oo kale, qofka Ilaahay badbaadiyo maahane oo jismigiisa xafidee, tixrigaas akalad waxay cuntay alsinatanaa, carabadeenna, carabkii tixrigaas ayaa iska cunay. Wa turaabu, carradiina, akala asnaanana, ilkaheennu iska cunay, ilkaheena carradaasa iska cunaysa. Waalarjulu, lugihii iyo walmafaasilu, xibnihii, muhaddamaatun, waa la kala dudumay, waa la kala furfuray, wax isku xirnaanaya male. Gacantiisay u bololaysa meelay ku dhacday, garabkii meeshuu u bololayay waa fuqay, meeluasna ku dhacay, xibinba maada isaga dhacay, ilaa xibinba maraa uun aboorka iyo bahalladu isaga cunayaan qabriga dhexdiisa. Aawe quruxdii iyo dhaldhalaalkii iyo saliiddii aad marsan jirtay iyo ma leh xaragada. Adduunya xaalkeeda saasay noqonay. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: falow lam yakun shayun siwa almowti waalbila wa tafriiqi acdaa'in walaxmin mubaddadi, lakunta xaqiiqan yabna aadama bilbukaa calaa naa'ibaati dahri maca kulli muscidi. Falow lam yakun shayun, shay hadduusan ahaa lahayn, shaygaasoo siwa almowti waalbila, geerida iyo baaba'a qabriga lagu baaba'ayo ka soo haray, labadaas bis hadday jiri lahaayeen, iyo wa tafriiqi acdaa'in, iyo xibnahaagoo la kala geynayo oo qabrigii ku dhex baaba'ayo, iyo wa laxmin, hilib, hilibkaasoo mubaddadin la kala geynayo o la kala firdhinayo oo cadba meel bahal isaga cunayo, intaas maahane wax kale haddaysan ahaa lahayn, lakunta waxaad ahaa lahayd xaqiiqan, mid xaqiiqo ku ah, yabna aadama, ibnu Aadamow, bilbukaa'i, ooyinaad xaqiiqa ku noqon lahayd. Intaas kale haddaad xasuusan lahayd, bal cadaabka Ilahay iskaba dhaafa, inaad qabriga saas ku noqonayso oo maaragtahay xibnahaaga ay baaba'ayaan oo meeshii maaragtaahay xibinba xibin ay daynayso, intaa kale haddaad xasuusan lahayd waad ooyi lahayd. Calaa naa'ibaati dahri, musiibooyinka zamanka ayaad la ooyi lahayd, maca kulli muscidi, neef kasta oo kor noqonaysa, hal neef kastaoo kaa soo baxaysa ooyinaad raacsii lahayd, neefsasho kasta waa ooyi lahayd. Intaas kaliya haddaad xasuusan lahayd qabriga sidaad ugu baaba'ayso, xisaabtiina maxaad u malay? Xisaabtankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u malay? Kaannaa lam nucaashirhum biwuddii walam yakun fiihim khillun muwaatii. Kaannaa, waaba annagoo siday noo halmaamayaan dadku, lam nucaashirhum, Waaba annagoo aan la mucaamaloon aad mooddaa, inaanaan la mucaamaloon oo aanan is-oqoon ayaad mooddaa. Biwuddin kalgacayl inaanaan kula mucaamaloon ayaadba u malaysaa. Walam yakun fiihim dadka dhexdooda inuusan ahaan inaad u malaysaa khillun saaxiib, saaxiibkaasoo muwaatin laka adiga ku waafaqsanaa jiray. Waxaad is leedahay hal qofoo saaxiiboo xataa ku jeclaa jiray adduunyada ugama soo tagan miya, sida lagu halmaamayo qabrigaasaad isaga bololaysa. Kaannaa waxaad mooddaa dadku siday noo halmaamayaan lam nucaashirhum dadka inaanaan la mucaamaloo jirin, biwuddin kalgacayl inaanaan kula mucaamaloo jirin ayaad u malaysaa sida ay noo halmaamayaan. Kuwii aan isjeclaynba ma aha oo maalin walba aan isxasuusan jirnay maba aha. Walam yakun inuusan ahaynaad mooddaa fiihim dadka dhexdooda khillun saaxiib, saaxiibkaasoo muwaatin laka adiga ku waafaqsanaa jiray. Hal saaxiib oo adiga ku waafaqsanaa jirin inuusan dadka ku dhex jirin ayaad u malaysaa siday kuu halmaamayaan oo qalbigooda aad uga go'ayso. Allah subxaana wa taala.